Arday ka qalin jibisay jaamacadda la yidhaahdo Indian Ocean ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo bandhigeen xaflad ay sameeyeen buugaag ay ugu talagaleen in ay kusoo muujiyaan qalinjabintooda. Haddaba wariyaheena magaalada Muqdisho, Cabdirisaaq Aadan, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta jaamacadda India, Indian Ocean University, qaybta magaalada Muqdisho, ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa mid ay buuggooda ku difaacanayeen arday horay uga qalin jibisay jaamacaddaasi, gaar ahaan qaybteeda kuliyadda maamulka iyo maareynta. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadii maanta guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliyeed iyo brofesorro wax ka dhiga jaamacadaha qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Maxamed Sheekh Cusmaan oo ka mid ahaa ardaydii difaacanaysay buugga qalinjibinta ayaa ugu horreyn waxa uu sharaxaad ka bixiyey buuggii uu soo diyaariyey, kaasi oo ku saabsanaa local product, wax soo saarka dalka.
Iyo sidee wixii in problemkii waa haynaa, soo ma aha horta? Oo waa haynaa oo alaab wadankii taal ayaa naloo keenaa ee sidee u xalinaa waayo. Weli ayadii lay joogaa. Maanta aan ka bilaabno gurigaaga, adiga dib ugu noqo horta. Baasta rooko, bariis rooko, hadduu Jawhar ka soo bixin ma la dhihi karaa waayo? Maya. Meediyada ha loo maro. Meediyada caanaha Waadi Faatma iyo haysiinaysa maaragtay iyo Koosta iyo Kaani haysiinaysa, ha tidhaaho caanaha Soomis, caanaha lo-deenna, ha tidhaaho maaragtay caanaha arigeenna, hal hala yidhaahdo.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ayaa su'aalo weydiiyey ardaygaasi, iyadoona uu si saraaxad leh uu uga jawaabay dhammaanba su'aalihii la weydiiyey.
Dadka kama faanaan. Waxaan jeclaan lahaa inaa habeen iyo raacdo Olympic. Waxa maaragtay qamadi, digir, galley lagu cunayo, bariis lagama cuno. Waa ninkii yaqaana yaqaano Olympic iyo Hormuud. Dadka waxyaaba ugu soo beynayaan maaragtay hadda local productigii, sababtoo ah arrin yaro waxaan rabaa caafimaadka ku saabsan inaan ka hadlo. Waagii hore oo dadka ay isticmaali jireen local productiga, waxaa yaraa jiray cudurrada, waa yaraayeen cudurrada, aada u yaraayeen. Hadda waxaa maqlaysaa kaan karaa timid, sokoraa ku hayso, dhiiganaa yaal. Mideeda kale, arrin kale waxaa jirta oo local productiga aan qusaynin oo qusayda utensilska la adeegsanayo. For example, caag ayaa koob shaah lagugu soo shubo kul. Caagii waxaad cabtay, shaahiyaa cabtay, beriyaa ku cabtay, daraadaa ku cabtay, shalaa ku cabtay, maantaa ku cabtay. Caaga maalinta dambe waa duuleeshama. Caag iyaa dhammaada ma dhammaan, calooshaaduu ku maqan yahay.
Gunaanadkii munaasabadaasi ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Indian Ocean, Brofesor Samawade, kaasi oo sheegay in looga baahan yahay ardaydu in ay daraasad ku sameeyaan wax soo saarka dalka. Brofesorka ayaa tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in shacabku ay ku dhiirigeliyaan dhinaca wax soo saarka si dhaqaaluhu uu u kobco.
Qayb ka mid ah doorkii dowladdii ka maqan oo ahayd in qaabkaa sheegayseen oo taxationka ah in lagu control. Adduunka oo dhanna waa jirtaa, maaha wax Soomaaliya keligeed lahaanaysa, adduunka oo dhan saas ku shaqeeya. Qaybtaasna insha Allah mustaqbalka waa imaan doontaa. Qaybta kale oo maqanna weli ma hayo, laakiin waa laga yaabaa inay jirto, qolada ganacsiga noo sheegi doontee, iskaashato oo maxalli ah inuu jiro in kale oo productiga soo saarto. Taasna waa iska fiicnaan lahayd oo way caawin lahayd shaqada. Iyo quality oo aada ugu naqxabsateen aan tayada wixii la soo saarayo ma tahay wax u qalmo ama la tartami karo waxaas lasoo dhoofiyo la keeno.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Indian Ocean University, magaalada Muqdisho.